Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk oo beenisay inay heshiis la saxiixanayso shirkada baara shidaalka Soomaaliya. Puntland oo amartay in la xiro dadka diidan lacagta shilinka Soomaaliga. Diyaarado sidaa ciidamo badan oo ku degay magaalada Beledweyne iyo ujeedka. Dad Soomaali ah oo ku xayiran gudaha magaalada Nairobi iyo baaq ay u direen dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Ayax fara badan oo ku habsaday degmada Doolow iyo qayloodhaan kasoo yeertay bulshada ku nool degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Twitter oo gebi ahaanba hawada ka saartay ciwaanka madaxweyne Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabdi, 9-ka bisha 10aad sanada labada kun iyo aan idhaahdee bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay inay heshiis la saxiixanayso shirkada baara shidaalka Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey aadna loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ee heshiis ku saabsan qodista shidaalka ee la saxiixanaysa shirkado ajaanib ah. Hase yeeshee warkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta beenisay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkad heshiis shidaal qodis xilligan lala saxiixday.
Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay. Wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka inagu gudaha dowladda Soomaaliyeed dee jaranjaray leedahay lasoo maro. Marka sharci la samaynayo, arrimo la samaynayo, jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysayba seexdo, la isla wada garto. Ya Soomaaliya wax walba 15-ka milyan wax iskuma raaci karaan. Sidaa maaha democracy. Ya dad xil dadka xilka ayaa xilka qaada, mara dadka xilka ayaa xilka qaada. Xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday, mas'uuliyaddii xumaan iyo samaan.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad wuxa uu ka bixiyey muhiimadda ay leedahay saliidda, welibana Soomaaliya ay u leedahay.
Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo, laga yaabaa 20 sano. Maanta haddii wax la seexo, 15 sano ina waxba soo bixinba. Wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degaysa. Meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro wadanka yaga imisaan ku leenahay? Intaa maanaan garanayn. Imisaan ku leenahay tanag batrool marka laga soo saaro? Imisaan ku leenahay? Taasaan ku xisaabay. Balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Dee tan inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntano ya.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay wax aan rasmi ahayn in xukuumadda jirta aynan la saxiixanaynin shirkado ajaanib ah, bulshaduna wax ay ka warqabto ay xukuumadda ay la saxiixanayso.
Dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeexno. Hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno, hadhow layna karbaasho un baan weligeedba ku jirayna. Marka adeer, waxaan waa su-aasha jawaabteedu waxay tahay: qolaa timi, su-aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax laysla gartay bay noqon doontaa. Ya laysla gartay, la faguray, halkan laga soo jeediyey, laysla ogaaday oo dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu amray in la xiro dadka diidan lacagta shilinka Soomaaliga. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa amar ku bixiyay in la xiro dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo waayadan ahayd dhibaato ka taagan deegaanada Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada booliska gobolka Bari ku amray inay xabsiga dhigaan ganacsado kasta ee diida socodsiinta iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga si sharciga loo horgeeyo. Intaasi kadib ciidamo fara badan oo ka tirsan booliska Puntland ayaa lagu arkay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo doonaya inay qabtaan dadka diidan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Kulan ay Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay yeesheen maamulka gobolka Bari, taliska booliska, ganacsatada iyo waxgaradka magaalada ayaa waxaa lagu go'aamiyey in laga wada shaqeeyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan Puntland oo ay ku jirto caasimadda magaalada Garowe ayaa ka mid ah meelaha laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer soo saartay amaro lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, balse aan lagu guulaysan, waxaana xilligan bulshada ku nool deegaanada Puntland caqabadaha koowaad ee haysta ay tahay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Diyaarado sida ciidamo badan ayaa waxaa la sheegay inay ka degeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa gaaray diyaarado sidaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ahaayeen kuwa loo yaqaano Haramcadka. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku warameen in saddex diyaaradood oo sidaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ka degeen garoonka Ugaas Khaliifa, kuwaasi oo laga qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamada oo ah kuwa hubeysan oo gaaraya 200 oo askari ayaa waxaa la sheegay in Beledweyne ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sugi doonaan amniga magaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshada wataya. Sidoo kale ciidamada booliska ee Haramcad ayaa saldhigyo iyo weliba difaac waxa ay ka samaysan doonaan gudaha magaalada Beledweyne, waxaana garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladii, weliba xubno kale oo ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka Beledweyne loo geeyay ciidamada booliska ee Haramcad uu yahay sidii ay u sugi lahaayeen amniga doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee deegaanada Hirshabeelle oo halkaasi ka dhaceyso. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo shalay magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, islamarkaana kulan looga hadlayay doorashada dalka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dad Soomaali ah ayaa waxa ay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Nairobi, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxay ku xayiran yihiin magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kadib markii ay kusoo laaban waayeen dalka gudihiisa, waxaana halkaa ku haysta caqabado fara badan oo dhanka safarka ah. Mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa xilligan wuxuu sharaxayaa dhibaatada xilligan Nairobi ku haysata oo dhanka safarka ah.
Muddaan halkan joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan wax viisa iyo safaaradna aan furnayn, waddankiina aan u baahanay inaan ku noqono, si baan u cadibanahay. Meelaha male, wadadii lama bareeri karo, xaaladeeda way iska xun tahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalagala inay noqoto dhan kasta ah. Safaaradii war kama hayno oo waa xiran tahay oo dowladdii wax xiriira ma jiro. Waxa weeyaan wax noo danaynayna ma laho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ka fakerayo. Anigaan kula hadlaya keliya maaha, dad badan ayaa dhibaataysan.
Sidoo kale muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waalidkiisa uu ku xanuunsan yahay Muqdisho, uusan soo gaari karin xilligana caqabad dhanka safarka ah ay ku haysato dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, safaaraddiina ay xilligan xiran tahay.
Soomaaliya waddankeygaan rabay, Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliyaan ku dhashay, dadkii meeshay degan yihiin, haddii Ilahay ku rabo waddankiinaan ku noqdaa raba. Mideeda kale hooyaday xanuunsan oo si aan uga taga aan laahay oo laleeyahay isbitaala la geynaa, intaa la geynaa, lasii wado, lasoo wado, meeshaa laftirkeeda jiidka iska xiran, dhibaataa jirto. Marka wallahi ma aqaan. Mideeda kale ani keliya maaha, dad badan aa jiro oo dhibaatadan qabo, waalidiin waaweyn, dad caruur ah, dad isugu jiro xaasas nimankoodii haddii Ilahay ku sugahayeen. Marka dhibaato fara badan ayaa jirta. Awalba waxaan waa safaarad iyo dowladdii wax maslaxa jirta, hadda wax maslaxa ma jirto. Mar haddii dowladihii ay heshiin waayeen, shacabkii baa dhibaato ku qaba.
Muwaadinkan ayaa wax laga weydiiyey sababta hortaagan in uu u safri waayo Soomaaliya uuna ku xayirnaado magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, wuxuuna kaga jawaabay.
Waxaa iga hortaagan ma haysto safaarad iwadayso ama gohom ii jarayso ama viisa i siinayso ama iga naxayso.
Way garatay, maalin walba waxaa laleeyahay waa la guuray, laba qof baa imaanay, safaaradda saanay noqon, safiirka waa la celiyay. Marka annagu siyaasad inaan dhex galno haddaan shacab nahay maaha, si una hala la yeelo, doon hataa hana la saaro, waddankeena inaan tagnaa rabnaa.
Sidoo kale muwaadinkan waxa uu sheegay in safar dhulka xilligan uusan geli karin, wuxuuna ku macneeyey in roobab ay da'een, dhulkana biyo ay buuxaan, sidoo kale ammaandari baahsane ay jirto, cabsi xoogana ay qabaan kana qabaan safar dhulka ah inay galaan.
Aad baan uga xumahay wax baabuur aha oo jid mari karaanba jirinba mar haddii qoladan laga dhex baxo, roob da-ay iyo ilaa haddii ku ree qolo kaloo jidadka iska joogaan, magacooda hadda sheegi karin. Waa la dhibaato badan ayaa jirta dhulka. Marka sharci adoon haysanin ama aadan lacag adoon haysan, adigu dhibaato badan ayaa jirto hadda aan ka hadli karin, ma garat.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay muwaadinkani in uu fariin dirayo, fariinta oo ah mid cabashaa una dirayo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ama dowladda aan la hadli karo, waxaan odhan lahaa waddankeeni aan u baahna haddii dowladdeena noo danqanayso, ilaa annaga iyadaa naga dhexaysa moogta. Kuwaan hadda aan deganahay waxaa la leeyahay dadkiina iyo safaaradiinuna aada mar walba kira iyo haddii jidka haddii lala qabto lacag iyo waxbaa nalaga qaadaa oo ah laaluusha. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdeeda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan inay waddankeena dadkan xiriir ugu yaalaan oo dhibaatada naga bixiyaan oo gohomka noo sameeyaan oo safaarad.
Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Twitter ayaa gebi ahaanba hawada waxa ay ka saartay ciwaanka madaxweyne Trump. Shirkadda Twitter ayaa waxay sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweyne Trump. Barta Twitter-ka ayaa waxay sheegtay in go-aankani ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey ee uu soo dhigo bartaasi. Waxa ay shirkadda sheegtay in ay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin kartaa rabshadaha haatan ka taagan Mareykanka. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo shirkada online-ka ah shirkado online ah ay maalmahani meesha ka saarayeen ciwaanada baahiya ereyada kicinta ah ama baa dhibaato horseedi kara, gaar ahaana taageerayaasha Trump. Qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Mareykanka iyo dadka caanka ah ayaa muddaba ku baaqayay in barta Twitter-ka ay gebi ahaanba meesha ka saarto ciwaanka madaxweyne Trump. Marwadii hore ee Mareykanka Michelle Obama ayaa Khamiistii barteeda Twitter-ka shirkadda kaga codsatay in ay joojiyaan qoraalada Trump ee dhaqan xumida ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ay ka saaraan ciwaanka madaxweyne Trump. Warkii duur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa inaga inta.